Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa saaran warar miisaanka culus eh. Arsenal ciyaartooyda waxay taagan yihiin haddana aamin waxaa la jooga xilligii aan koobka Yurub gacanta ku dhigay, marba haddii aan reebno kooxda Yurub ugu guulaha badneed oo markastoo comeback taariikhi sameynaysa, waa Real Madrid. Jaraa'idada dabcan Spanishkan waxay leeyihiin haddii aadan banooni ciyaarin mucjiso ma imaanaysa. Mucjiso waxay u imaadaa kooxdii banooni ciyaar dadaal sameysa, laakiin labada lug waxaa leeyahay kooxda Real Madrid wax dadaal ay sameeyeen malahan. Magic marka waxaa ka horeysa effort. Markuu qofka juhdi bixiyo ayaa nasiibka iyo mucjisada dabcan u heli kartaa. Saa darteed marka maanta ereyga ku habboonaya Madrid loo adeegsaday. Ciyaartooyda Madridna waa qirsan yihiin bandhigood aadan u liitay iyo macalinkooda Ancelotti oo miiska saara mustaqbalkiisa. Dhankaas iyo Talyaaniga markii la aadan, waxaa la hala jeclaaday Inter Milan. Laga bilaabo xarun Talyaaniga, Roma, Milan iyo Torino iyo kulli iyo Napolis, waa in laga jeclaada kooxda Inter Milan, sababtoo semifinal usoo gudbeen. Sidoo kale tan waa kooxda keliya ee calanka Talyaaniga sare u wadaan sanadii ugu dambeeyay ciyaaraha Yurub. Inter Milan xitaa kooxaha Talyaaniga u dagaalamaya naftooda markii laga soo tago, sababtoo hadday Inter Milan all to the way final ay gaarto, waxay heli karaan ama ay ku guuleystaan koobka kooxaha dabcan Talyaaniga xilli ciyaareedka dambe, shan kooxood inay u ciyaaraan UEFA Champions League oo ay la mid noqdaan kooxaha Ingiriiska, booska labaadna ay kala baxaan kuwa Spanish kala sareynta awoodaha Yurub. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaaraha Europa League, Conference League, xilli Man United iyo Chelsea isku diyaarna inay usoo baxaan semifinalaha labadaas tartan oo kala duwan. Sheekooyinkaas soo qaadan doonaa iyo qodobada gossipkii, wararka xanta, arrimaha suuqa, warar kale update ka bogasho wacan barnaamijkeena dabcan Wargeysada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Bal marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, jaraa'idada dabcan Spanishkan eegeynaa. Maadaama Real Madrid banaanka la dhigay, waxay maanta adeegsanayaan ereyo kala duwan. Haddii ahaan lahaa kuwa Madrid kasoo baxaan iyo kuwa Catalan, waxay ka siman yihiin inay hilfaha u qaadayaan kooxda kubadda cagta ee Los Blancos oo Ancelotti hogaamiyo. Jaraa'idka Marca kaleeto waxay, daawadayaal, dhaheen haddii aadan si fiican u ciyaarin mucjiso ma imaanayso. Waa ereyga ugu cuslaa ee lagu soo koobi karo bootadii iyo waabsigii Madrid ay nagu dileen. Garoonkan albaabada u xiranay, garoonkan saqaf ka xirnay. Maalmihii ugu dambeeyay dabcan qolka labiska remontada keliya afka lagu hayay. Ancelotti oo dhahaya dabcan waxaan sameyn doonaa comeback. Qof kastoo Madrid wuxuu aaminsanaa ama isku sheegay inay Arsenal reebi karaan, waabsi Arsenal nafta looga qaado. Laakiin Marca warka soo gogo waxay dhaheen haddii aadan banooni fiican ciyaarin wax magic lahay ma dhaceyso, comebackna ma sameyn karta. Marka Real labada lug waa laga fiicnaay. Sidoo kaletana garoonkoodii Arsenal ku dishay, labada lug xitaa hal gool keliya shabaqa gaarsiiyan. Bandhigan caadiyan waa lagu sameeyey. Jaraa'idka Marcan waxay Arsenal waxay la imaadeen mature performance. Bandhigan haddii Gunnerska joogtaan, waxay leeyihiin koobka ayagaaba qaadi karaan. Saaxiibayaal, aan soo qaadana marka jaraa'idada dabcan Isbaanishka maanta sina waa xanaaqsan yihiin, kuwana waa faraxsan yihiin, maadaama banaanka la dhigay sida hadda muuqato kooxdii mugga weyneed ee lagu tashanaa lisdhahayay koobka way qaadi kartaa ee Real Madrid, ama dabcan markastaba comeback samey karta. Waa naadiga koobka difaacanaya, waxaa banaanka dhigeen kooxda Arsenal. Saa darteed waxaan eegaynaa jaraa'idka Marca iyo waxyaabaha ay ka dhaheen kulankan iyo sheekooyinka ay soo qaateen. Si gaara markii loo fiiriyo Marca, waxay leeyihiin mustaqbalka Don Carlo ama Carlo Ancelotti haatan miiska ayuu saaray, marba haddii mucjisadii la rabo uu sameyn waa bandhig fiicanna kooxda ay sameyn waasay. Marmarka qaar waa la isreebaa, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho sida Marca ay qabaan, kooxda Borussia Dortmund oo kale Barcelona reebta, laakiin garoonkooda bandhig fiican ay ku sameeyeen, waxay taageerayaashooda baxeen ayagoo sacabatumaya. Same like that Aston Villa, ayagana waxaa le garoonkooda lagu reebay, si sharaf ku dhahan ku hareen, oo Paris waxay ka gaartay allow nafaki. Haddii gool kale ee Aston Villa shabaqa gaarsiin lahaa, Paris aba dabcan inay harta halis u galeed ama extra time la aadi lahay. Sidoo kale waxay leeyihiin FC Bayern Munich si sharfan ay ku hareen. Kooxda sharafta laga riday oo baalasha laga rifo waa Ancelotti kooxdiisa, una baahan hadda in dabcan waxaa leeyahay Don Carlo shaqada laga bedelo, sida ay jaraa'idka leeyihiin Marca. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin ayagana waa kana Saka iyo goolkii quruxda badnaa oo shabaqa gaarsiiya soo qaateen. Ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu dhahay waxaan isku dayay wax cusub inaan sameeyo, waa kubaddii kood Banega style uu qalday, laakiin wuxuu dhahay markasta waxaan ku kalsoonaa shabaqa gaari karo. Ugu dambeyntiina shabaq uu gaaray Saka, bandhig qurux badan ugu sameeyey. Mundo Deportivo waxay soo qaateen goolaayihii Madrid oo dhulka jiifo iyo sidii quruxda badneed ee shabaqiisa loo gaaray. Inkastoo Courtois intuu waayihiisa Madrid uu joogo sideed rigoore uu badbaadiyey, 39 rigoore kamid uu wajahay dhammaan tartamada kala duwan oo saddex Champions League ay ku jirto, haddana waa goolayaha dabcan rigoorooyinka ugu badan badbaadiyay Madrid markuu u ciyaaray. Courtois wuxuu dhahay markaa rigoorada badbaadiyay waxaan is dhahay caawa habeenkiinii comeback sameyn doontiin, laakiin wuxuu dhahay wax kasta waa naga qaldameen, raganimadii iyo kartidii nagala raban waa la soo bixi waan, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport iyo ayagana maxay leeyihiin AS maanta wax kale cover ma saarna. Jaraa'id kasta wuxuu suuq galayaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo siday Madrid u rabeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen Sportia ugu daran, saaxiibayaal, ninkii ahaa Declan Rice oo ku baashaalay Mbappe dhulka Jiifo oo xanuun dareemaya kadib markii isku dhaceen oo qoobka dabcan Mbappe anqaw looga istaagay, dhaawac uu ku baxay. Leeyihin Mbappe Champions League soo raadsan wuu ku diiday. Sidoo kalena waxay leeyihin Real Madrid koobka waa diiday. Waxaa kusoo biray leeyihin Sport Real Madrid nin ka habaaran koobkan. Kooxdiisina hadda waxay joogaan semifinal oo Paris Saint-Germain kasoo tegay. Realta wuu imaadane meel aan lagu reebi jirin ku hareen. Waxaa laleeyahay marka Mbappe nasiib xumadiisii iyo dhaqan xumadiisii la imaada kooxda Madrid oo ah koobka inuu ka habaaran yahay. Marka wayba tahaba sawirkaana soo koobaya sida uu cabaadayo iyo sida uu dabcan dhaknariisa u eegayo. Dhinaca kaletana shabakad AS waxay dhaheen juhdi ay hadda Madrid baxsheen ma jirto, wax taageerayaasha ku qanci karaana ma aysan bixin. Ciyaartooyda xitaa naftooda waxay aaminsan yihiin bandhig inaysan sameynin, saaxiibayaal. Waxayna soo qaateen coverka niyadjab ka muuqda Mbappe iyo Jude Bellingham. Dani Ceballos ciyaarta kadibna wuxuu dhahayay kooxdii u qalantay inay soo baxday ayaa dabcan soo gudubtay. Sababta wuxuu dhahay labada lug aad iyo aad noogala fiicnaay, bandhigeena wuxuu dhahay poor performance ahaan, taageerayaasha Madrid waraali gelinayna ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham haatan wuxuu ciyaaray 47 kulan oo kooxda Real Madrid u saftay, asigoo da'diisa 22 sano ay ka yartay ama uu la egyahay. Wuxuu barbareeyay goolayihii hore Iker Casillas oo goosh u qaban jiray kooxda Madrid oo 22 sano intuusan gaarin ka hor dabcan kooxda Madrid u ciyaaray 47 kulan iyo UEFA Champions League. Sidoo kale ninka odagaa Luka Modric kan waxaa le wuxuu noqon doonaa Champions Leaguegiisii ugu dambeeyay Madrid u ciyaaro, asigoo u saftay 134 kulan. Hadda wuxuu dhaafay Karim Benzema, waxaa ka badan oo keliya Casillas oo kooxda Madrid u ciyaaray 150 kulan, saaxiib yaal, sida diiwaan gashan ciyaaraha Yurub. Marka Modric rikoorkaasuu la haray sida hadda muuqato. Dhinaca kalena haddii aan filino shabakada AS waxay ka hadleen ay leeyihiin hadda Real Madrid waxa uu har xilli ciyaareedkooda ku badbaadin karaan oo keliya horyaalka. Horyaalkana afar dhibcood waxaa ka sareysa naadigiisan ka warqabna Barcelona. Copa del Rey finalkiisana 26-kan ayaa El Clasico la ciyaari doonaa kooxda Barca. Marka Ancelotti iyo waxaa leeyahay mustaqbalkiisa miisku saaran yahay, inuu xitaa kooxda sii hogaamin doono lama ogo, laakiin kooxdii jab iyo ceebaa ku dhacday banaankan ee koobkan waa laga dhigay. Aragtidiina ka dhiibtay. Marka waxaa imanayna gudaha Ingiriiska. Jaraa'idada Ingiriiska maanta Arsenal aad iyo aad u taageersan yihiin, weliba Bukayo Saka kale. Ciyaartooyda Arsenal waxay haddana aamina haddii aad tahay qof Gunner ah koobkan gacantan kusoo dhigayna. Marba haddii Real Madrid banaanka dhigeen, all to the way semifinal ay joogaan. Paris waxay leeyihiin aqoona u leenahay kooxdii September aan garaacayna Soomaha 2-0. Saa darteed Paris Saint-Germain waxay ku kalsoon Arsenal inay koobka reebi karaan si ugu gudbaan ilaa iyo finalka. Arsenal, daawadayaasha qiimo badan, waxay u tahay markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2008 2009 oo ay usoo gudbaan semifinalaha iyo UEFA Champions League. Haddaba aan soo qaadana paperska Ingiriiska iyo sheekooyinka dabcan ku xadhan xilli maanta ay tahay maalintii Arteta iyo kooxdiisa. Mikel Arteta xitaa wuxuu dhahay waxaan ku faani karaa ciyaartooyda shaqada ay qabteen. Tani wuxuu dhawaa guul taariikhi ah, cashar aan ka baran doono, sanado badan aan ficin doonto ka dhawaajiyo guusha aan Bernabeu ku gaarnay. Sababta wuxuu dhahay squadkayga waxaa ka dhinaa habeenno noocan oo kale inay guuleystaan. Haddaa xasuustiina daawadayaal, markii isku aadka la sameeyey kadib shirka jaraa'id Arteta uu qabanay waxaa qaybkeed labada lug intaan la ciyaarin ka hor wuxuu dhahay Real Madrid inaan ku aaday waa biggest game in my life, kulankii ugu weyn nolosheeda waa intaa macalin ahay. Warkiina wuu soo baxay, sababta Madrid oo xoog badan oo laga badi karno home away garaacay. Arteta macalinimadiisi waa sii kobcday. Sidoo kalena wuxuu dhahay wax kastoo ii qabsoomay iyo heerka aan joogaba waxaa sabab uu ka dhawaajiyay Pep Guardiola. Sababta wuxuu dhahay anoo ciyaartooy ah oo aan chance haysanin banooni ka fadhiistay, ninka chance-ka siiya assistant coach iga dhigta wuxuu dhahay waa Pep. Pep wax kusoo hoos bartuu leeyahay. Marka maadaama Man City uu ahaan jiray kaaliya, maantana wuxuu dhahay maqaamkan gaaray Pep u sabab ah. Haddaba Arsenal Football Club hadda hamiga ay qabaan xilli ciyaareedkan koob inay qaadaan meesha ugu sareysa gaaray. Taariikhda weligood ma aysan qaadin UEFA Champions League, laakiin why not? Waxaa la this time maxaa u diidaa? Sababta kooxdii koobka aan laga reebi karin iska laheyd koobkiiba dabcan iska soo aadi jir dhankooda haddii ay banaanka dhigeen iyo performancegan innaba aanan caadiyan la imaadin, waxaa la any team ay Arsenal garaaci karaan. Marka reer Gunners kasoo dhawaada, waqtigan ugu fiican ku jirtiin xilli ciyaareedkan 30 gool ay shabaqa gaarsiin UEFA Champions League. Taariikhda hal season waa goolasha ugu badan ee kooxdan shabaqa gaarsiiso. Midda kale, sagaal kulan ee ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka Arsenal la ciyaareen, toddoba kulan oo kamid ah guuleysteen, hal kulan bareeja galeen, hal kulan waa laga badiyay. Xataa Arsenal kooxaha Isbaanishka hadday arkaan baryahaneeto si gooniya u dilaan. Taasna waa qodob kale miiska saaran oo Madrid liddi ku noqotay, maadaama Isbaanish kale ahaayeen banaanka la dhigay. Marka maanta waa maalintii Arsenal jaraa'idada ku xadhanaad iyo siday u baashaalayaan. Bal aan meesha kasii wadna paperiska Ingiriiska. Waxaan wax ka siinaynaa kooxda Newcastle oo xalana dabcan Crystal Palace qabteen, shan gool ku dhufteen. Kooxdan waxaa waa meesha u socdaan, waxaa waaye keliya waxaa u muuqata inay Champions League usoo baxaan. Xilli ciyaareed qurux badan Newcastle qaadanay, Carabao Cup ay qaadan, Liverpool ay ka qaadeen. Waa koobkii ugu horreeyay maxalliga 70 sano kadib ay qaadaan. Sidoo kale hadda kaalin saddexaad EPL la wareegeen. Xalay Palace baryahan fiicneeda shan gool ku dhufteen. Waxaa leeyahay marka Newcastle xilli ciyaareedka waqti ugu fiicnaa ayay soo kaceen.
Murphy oo kale wacdaraha uu dhigaya innaba caadi ma aha. Harvey Barnes oo kale, Alexander Isak, koox aan kala liidan waa Sandro Tonali, Bruno Guimaraes. Waxaa waa koox formkooda Joelinton form iyo waxay isku haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Newcastle waxaa le marka hadda sabab ay ku gafi karta ma jirto afarta kooxood ugu sareeya EPL ama ilaa iyo top 5, maadaama shanta kooxood ugu sareeyaan xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doona. Haddana booskii shanaad ayay la wareegeenba. Qodobada gossipkii sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, in dabcan kooxda Chelsea dulaan ay kusoo tahay naadiga Al Nassr, waxayna ka rabaa Moises Caicedo oo qadka dhexe ka ciyaaro tayo wanaagsan. Ninkan waxaa leeyahay dabcan Al Nassr waxay u arkaan hadday gacanta ku dhigaan in mashiin xoog badan ay gacanta ku dhigayaan, waxayna diyaar u yihiin lacag kasta inay bixiyaan. Weliba 100 milyan oo pound ee lagu wareejin doonaa kooxda Blues si ay dabcan isaga soo dhiibaan 23 jirka Ecuadorianka ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Reer Chelsea marka Caicedo iska soo wareejiyay, marba haddii Carabta imaaday lacagtaas walidi ah, waxaa isleeyahay adkaan doontaa inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Juventus ayaa la xiriirtay kooxda Newcastle, waxayna weydiisteen xagaag in laga iibiyo Sandro Tonali oo 24 jire, kaasoo doonaya Serie A Talyaaniga dib inugu soo laabto, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah RB Leipzig ayaa u sheegtay naadi kasta oo doonaysa weeraryahankooda Benjamin Sesko inay ku rabaan 86 milyan oo pound. 21 jirkan waxaa ilgaara ku hayaan Arsenal, Chelsea iyo Manchester United, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs ayaa beenisay warar ku aadan ciyaaryahankooda garabka bidix kaga ciyaara difaaca ee Talyaaniga Destiny Udogie inay kaashi doonaan, ayadoo kooxa badan ciyaaryahankan ay rabaan, ugu horeysa kooxda Man City, sida journalistaha lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Sporting Lisbon ayaa diyaar u inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan difaacooda Bortugiiska Goncalo Inacio oo 23 jira, kaasoo Manchester United ay doonaysa, laguna qiimeeyay 60 milyan oo euro, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Benfica diyaar u ah inay dib usoo ceshtaan Joao Felix oo 25 jira. Milkiidiis waxaa iskale Chelsea, laakiin Milano amaha kula jooga xilli ciyaareedkan, sida Record ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka 21 jirka ee amaahda kula jooga Renato Veiga oo Chelsea iska leedahay in heshiiska amaahda u kordhiyaan ama sidoo kale heshiiskiis joogto laga dhigo, laakiin heshiiska joogtada laga dhigo Juventus uma sahlano, maadaama Renato Veiga ay Chelsea dul dhigeen lacag gaarayso 48 milyan oo pound, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda MLS ka ciyaartay lagu magacaabo Chicago Fire ayaa wadaxaajood toos la bilowday Kevin De Bruyne wakiilkiisa. Kevin oo 33 jir ah xilli ciyaareedkan wuxuu macsalaameynaya kooxda Man City, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Marcus Rashford ayaa rajeynaya in Aston Villa uu sii joogo, heshiiskiisa amaahda joogto laga dhigo, maadaama uu sirramay dib in ugu laabtay kooxdiisii hore Manchester United, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa mar hore dabcan ka tashanaysa Rashford, waxayna duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Villa waxaa le marka ciyaaryahankan amaah kale kuma haysan doonaan, waa inay lacagtaas bixiyaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Antoine Griezmann ayaa si lama filaana kooxda Atletico Madrid qandaraaska uu kordhinayay xilli la hadalhayo 34 jirka dhankaasi Mareykanka u aadaa. Hadda waxaa la sheegay contractigiis inuu gaarsiin doono ilaa iyo June 2027, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro Ryan Gravenberch oo 22 jir ah ayaa beeniyey warar ku aadan inuu ka tagay garoonka Anfield, wuxuuna sheegay xidigan inuu sii joogi doono kooxda Liverpool, inkastoo Real Madrid ilgaar ay ku hayso, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Michail Antonio, 35 jir ah, kaasoo dhowaan shil halis badan gale, dhanka shil baabuur gale, laakiin kasoo kabanaya, ayaa la ogeen xilliga uu dabcan kooxda kusoo laaban doono ee lagu magacaabo West Ham United. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa laga yaaba West Ham inay buugga naxariista u fiiriso Antonio oo hal sano qandaraas kordhin ee siiyaan, sida The Times ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa dabcan jaraa'idada Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna. Markaan dhankaasi gudaha Talyaaniga aan tagno, Inter caalami waxaa waaye siday caalami u yihiin Talyaanigan caalami kaga dhigaan, kadib markii Bayern Munich ay xala banaan ka dhigeen. Sidoo kale macalin Simone Inzaghi wuxuu le hadda iyo kow ayay shaqa noo bilaabatay, saddex kulan ayaa naga xigtay, ka dhawaajiyay inaan koobka gacanta ku dhigno. Inter Milan waxaa leeyahay dabcan 3da sano ugu dambeysay waa kooxda ama 4ta sano ugu dambeysay kooxda Talyaaniga ugu xooga badan ee ciyaaraha Yurub u matala. Inter waxaysan iloobi karin 2023 koobka inay ka qaadeen naadiga Manchester City, 1-0 Istanbul kaga qaaday, laakiin this time waxay leeyihin waa soo laabanay, waxaan rabnaa koobka inaan ku guuleysano. Semifinalaha waxay ku aadan yihiin Barcelona. Xalana waxay ahayd habeen kaleeto Inzaghi ku qancay kooxdiisa bandhiga ay sameeyeen. Haddaba jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin waa inaan dhammaanteen jeclaanaa Inter Milan. Ma jirtee dhan kala qaybsanaan ku imaan karo Talyaaniga, gobol gobol ma jiro, waqooyiga iyo koonfur iyo waxa la dhahay ma jirto.
Dadka Torino ku nool iyo dadka Milan ku nool iyo dadka Naples ku nool iyo kuwa Roma, kulligood waxay la jiraan Inter Milan oo ay ku garab taageen ciyaaraha Yurub iyo wacdaraha ay ka dhigaan. Xalane Lautaro iyo Pavard waxay qaateen kaalintooda, maadaama FC Bayern Munchen oo bandhig adag la imaada ee banaanka dhigeen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay ama baahi weyn u qabnaa ku guuleysiga Treble Cup. Hadda way noo muuqataa," uu ka dhawaajiyay Inzaghi, "inaan saddex leeg kooba qaadi karno." Sidoo kalena, saaxiib yaal, macalin Simone Inzaghi wuxuu amaanay Vincent Kompany iyo kooxdiisa. Wuxuu dhawaa naadi xoog badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay labada lug isku dayan inay tartanka naga reebaan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay awoodeena kusoo baxnay. Marka Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Bayern koox fiican waaye, Kompany mustaqbal fiican uu leeyahay, taasoo dabcan culays kaga dejinaa, inkastoo maamulka Bayern aysan qancin maadaama Inter Milan ee banaanka dhigan. Silamida Gazzetta dello Sport Opta Jos waxay soo qaadan ay leeyihiin Simone Inzaghi waa macalinka labaad ee taariikhan u suura gasha asigoo Inter Milan hogaaminaya laba season oo kala duwan inuu soo gaaro semifinalaha ama nus dhamaadka koobka horyaalada Yurub. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay tababarihii caanka ahay Helenio Herrera oo 64-tii ilaa 67-dii intii u dhexeysay sida u diiwaan gashnay 4 sano isku xigta semifinal soo gaarsiinayay kooxda Inter Milan. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idkan dabcan leeyihiin Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport ka sameyn yihiin ammaantay ammaanayaan Lautaro Martinez iyo siduu u ciyaaray. Corriere dello Sport waxay dhaheen: "Bye bye FC Bayern Munchen, maca salaama Bayern." Isku day kasta ee Bayern rabeenna waxaa laga soo qaaday wax kama jiraan. Lautaro Martinez wuxuu noqday ajnabiga ugu horreeyay dhammaan tartamada kala duwan kooxda Inter Milan 150 gool shabaq u gaarsiiyo. Sidoo kaletana wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad ee taariikhan Inter Milan u ciyaaray, ama Talyaani ha noqdo ama qofku doona ha noqdee, oo 150 gool kooxda shabaq u gaarsiiyo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin waxaa muuqatay dheheen in hadda Talyaaniga booska shanaad ay heli karaan UEFA coefficient ranking haddii Inter Milan ay dabcan garaacaan kooxda Barcelona, kadibna semifinal u gudbaan. Isbaanishka ku haystaan, Isbaanishkana halka Barcelona koob ku jirta banaan ka dhigaan, waxaa leeyahay marka Talyaaniga sanadka dambe shan kooxood u imaan doonto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Lazio oo damacsan inay comeback sameeyaan maadaama Europa League lugtii hore 2-0 kooxda Bodo Glimt ee kaga badisay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Ancelotti waxaa garab istaagay waana xidigiisa Real Madrid. Don Carlo waxay dhahaan hadda mustaqbalkiisa miisku saaran yahay, waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajiyo anytime in macalinkan la racdeeyo. Tuttosport ayagana ku qasban yihiin amaanta Inter Milan dhinacina ka galaan, waxayna dhaheen Inter Milan awoodiina banaanka soo dhigteen, waxayna sidoo kale tartan ka saar ama racadayn ay ka dhawaajiyeen kooxdii koobka finaalkeeda lagu ciyaari lahay FC Bayern Munchen. Interna waa soo sahmiyeen Allianz Stadium, waa ka warqabnaa lugtii hore 2-1 ku badiyeen, xalana 2-2 ciyaar kusoo ilaatay. Waxay kulan aan waxba la isku reebanin, inkastoo Lautaro iyo Pavard culeyska ay ka dejiyeen. Taageerayaasha garoonka San Siro soo galan waxay aaminsan yihiin inay Barcelona iska dhicin karaan. Inter iyo Barcelona waa is yaqaanin. Inter markay Treble Cup qaadaysa 2010 waxay wadada ku mareen dabcan semifinalka saan ka warqabno naadiga Barcelona. Haddana waxaa lay Simone Inzaghi waa inuu qorshihii Jose Mourinho uu kala degaa, kooxda Barca uu semifinal ku reebaa ilaa iyo finalka all to the way u gudbo. Waa arki doonaa marka, nasiib waxaan leenahay ciddii soo gudubtay iyo markii laisku soo laabtay semifinalaha iyo kulamada la ciyaari doono. Khiyaare Inter Milan ayaa dabcan jira adeeg sidaas u haysato. Haddii aan firino kulamada semifinalka Champions League, waxaa la ciyaari doonaa, saaxiib yaal, hadduu Alla idmo 29-ka bishan Abriil laisku soo laabanaa. Waa 2 toddobaad kadib waa laisku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. 29-ka bishan Abriil lugta koowaad la ciyaaraa, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 6da bisha May ayaa la ciyaari doonaa si diiwaan gashan. Bal aan firino website-ka UEFA iyo xogta ku daabacan. First leg waa 29-ka bishan Abriil, Talaado. Waxaa bilaabi doonta Arsenal oo garoonkooda joona la ciyaareen kooxda Paris Saint-Germain. Gunners marka lugta koowaad garoonkooda ku ciyaareen, waxaana ka maqnaan doona lugta koowaad Thomas Partey oo digniin qaata xalay oo ay kaga dhigantahay jaalooyinka uu qaato ku maqnaan doona lugta koowaad. Arbaco 30-ka Abriil Barcelona garoonkooda waxay ku qaabilayaan kooxda Inter Milan oo garoonka Barca ayaa lagu hormarayaa. Lugta labaad markii la fiirsho, 6da bisha May, Talaado, Inter Milan iyo Barcelona bilaabi doonaan oo garoonka Inter Milan lagu ciyaaraya San Siro lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale tana 7da bisha May Paris Saint-Germain iyo Arsenal iska hor imaan doonaan. Kulankaas kii badiyane labadaas kooxihii soo baxaan waxay imaan doonaan finalka. Finalkana taariikh ahaan waxaa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo 31-da bisha May, maalin Sabdi ah, garoonka caanka ee Munich Football Arena ama Allianz Arena lagu ciyaari doonaa 31-da bisha May. Nasiib wacanaan leenahay, aragtidiina ka dhiibta yaa usoo bixi karo finalka. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwana caawa laga ciyaarayaa Europa League iyo Conference League, iyadoo dabcan ay kamid yihiin kooxaha ciyaaraya Chelsea iyo Man United, labada tartan kale hogaaminaya. Markii aan firino kulamada Europa League, lugta labaad wareega sideedaad, kooxda Athletic Club waxay la ciyaaraysa Rangers, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Eintracht Frankfurt iyo Tottenham Hotspur kulankooda waa isla 10-ka habeenimo. Lazio iyo Bodo Glimt waa 10-ka habeenimo. Manchester United iyo Olympique Lyon ciyaarta la wada sugaya sidoo kale waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Quarter finaalaha Conference League, Fiorentina waxay La ciyaaraan kooxda NK lagu magacaabo Celje, garoonkooda ku ciyaaraan fiidkii 7:45 fiidnimo. Sidoo kaleetana Real Betis safari waxay u yihiin kooxda lagu magacaabo Euglena Bialystok isla waqtigaas oo kaleeto. Chelsea oo lugta hore saddex gool nadiif kusoo badiyaan Legia Warsaw ku qaabilaan garoonka Stamford Bridge, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo. Rapid Vienna iyo kooxda lagu magacaabo Djurgården isla 10-ka habeenimo iska hor iman doonaan. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.